Maslax, hadda waa jiiftaa umalaynaa, laba jeer aan kusoo wacay, tigidkaa iisoo dirtayna waan arkay. Haddaad soo kacdid, call me babe, love you, bye.
Airportka waxaa sii tagaa markaa airportkaas kasoo bixaysa, ani kanaa joogaa, ma fahantay? Waa dhararsanahay imaatinkaaga, surprise badan waa ku hayaa insha Allah. Love you too, baby.
Hadhow aan sheekeysanaynaa.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta ku xiran Somo Fihim Official, asxaabta hore la joogtay adaa umaasan la joogin qurux badan. Asxaabtii ugu cusub waxaan leeyahay please subscribe, like, comment, share video iyo share gareeya, gabaleelka iska furta, meesha gaduudan cad ka dhiga makasteeno. Bacad salaam. Maanta maxaa idin wadaa?
Maslax, hadda waa jiiftaa umalaynaa, laba jeer aan kusoo wacay, tigidkaa iisoo dirtayna waan arkay. Haddaad soo kacdid, call me babe, love you, bye.
Airportka waxaa sii tagaa markaa airportkaas kasoo bixaysa, ani kanaa joogaa, ma fahantay? Waa dhararsanahay imaatinkaaga, surprise badan waa ku hayaa insha Allah. Love you too, baby.
Hadhow aan sheekeysanaynaa.
Okay Muna, saasaan ballan insha Allah.
Ugu dambayn xaqii ayaa feeraha ka dilaacay, waxaana la helay cod sir ah kaas oo ay isku duubeen Muna Muhiim iyo sidoo kale Maslax.
Anigana banaanka hadda
Haddaba Muna oo ahayd xaaskii hore ee Basbaas ayay kala tageen dhowaan. Dad badan ayaana fahansanayn sababta ka dambeyday in Muna ay ka tagtay ninkeedii hore ee Basbaas. Hase yeeshee ugu dambayn waxaa la helay cod sira way isku duubeen iyada iyo shaqsi kale oo caana oo lagu magacaabo Maslax, ahaana mid ka mid ahaa jilaayaashii waaweynaa, kuwaas oo tarjumi jiray filimaanta Hindida, lana soo shaqeeyey Ajakis Jekey iyo sidoo kale Saalax Dheere. Haddaba Maslax oo ku sugan waddanka Sweden iyo gabadhan ayuu dhex maray xiriir. Xiriirkan oo muddo soo socday ayayna ku ballameen inay isguursadaan iskuguna imaadaan waddanka Sweden. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cod sira labadooda oo sheekaysanaya, wadaagayana hadalladan. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin codkan sirta ee laga duubay iyo xogo iyo macluumaad kale oo dheeri ah, fadlan intaanan gudagelin marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaho una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janalka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u furanaya. Wadayaal, sida aan wada ogsoonahay, Muna Muhiim waxay ahayd xaaskii hore ee Basbaas. Dhowaan ayuu dagaal baraha bulshada ka qarxay, kaas oo ay faraha isaga murxeen iyada iyo ninkeedii hore, heer uu dagaalkoodu gaaray meeshii ugu xumaa. In badan oo idinka midana waa ay la socdeen dagaalkooda iyo ugu dambayn furiinkooda oo gaartay xitaa in Basbaas xabsiga loo taxaabo. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxay tahay sababta ay Muno isaga furtay ninkeedii hore. Hase yeeshee cod sira ooanu helnay ayaa caddaynaya in Muno ay xiriir la leedahay wiil lagu magacaabo Maslax, kaasoo ah shaqsi youtuber ah, horeyna u ahaa dadka turjuma filimaanta Hindida ah, kana tirsanaa gruubkii la oran jiray Alfagi Studio. Haddaba Maslax iyo sidoo kale Muna Muhiim oo xiriirkan uu dhex maray ayaa ku ballamay in ay ku kulmaan waddanka Sweden, halkaasuna uu ka dhaca guurkoodu. Waxaan kula wadaagi doonaa cod sira oo ay labadoodu ku wadaageen WhatsAppka, kaas oo ay nala soo wadaageen kooxa karis ah oo u dhacday cododkanna soo heshay. Bal haddaba aynu isla dhegaysanno cododkii ay wadaageen.
Maslax, hadda waa jiiftaa umalaynaa, laba jeer aan kusoo wacay, tigidkaa iisoo dirtayna waan arkay. Marka haddaad soo kacdid, call me babe, love you, bye.
Haa sharafee, waa jiif hadda soo kacay. Waa arta kulley toba tigidka 8 o'clock ku qoran. Marka waxaan rabaa inaan 2 saac ka hor airportka soo geshto ama 3 saacadood ka hor, sababtoo ah waxa waaye wax kastaa dhici karo. Anigana kulley tobo airportka waxaa sii tagaa marka airportkaas kasoo bixaysa, ani kanaa joogaa, ma fahantay? Waa dhararsanahay imaatinkaaga, soo dhaweyntaadana maasha Allah aan ka dhigi doonaa insha Allah. Roog gaduudan aan ku fidin doonaa, waa la yaabi doonaa, ma fahantay? Kulley tobo surprise badan waa ku hayaa insha Allah. Love you too, baby.
Waa ii qosolsiisa wallaahi. Maya, waa ogahay ma soo daahayo. Airportka 2 saac ka hor caadi ahaan la tagaa, laakiin cadi ahaantaada ya waa sii horumaraa, 3 sac before aan sii tagaa. Okay, marka waa ismaqlaynaa. Hadhow isoo wacad, shaqaan hayaa, hadhow aan sheekeysanaynaa. Bye.
Okay Muna, saasaan ballan insha Allah. Anigana banaanka hadda aadi rabaa, howlyar aan kasoo qabsanaya, ma fahanti? Waa inoo cawdaa. Bye bye, baby. Okay Muna, saasaan noo ballan insha Allah. Anigana hadda banaanka aadaya, waxyaraan kasoo qabsanaya. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, tigidka telefoonka aan kugu soo diray kasoo bixi, warqad ahaan usoo baxso. Wax kastaa dhici kara, telefoonka ama wuu kaa dami karaa ama yani telefoonka wuu kaa dhumi karaa, wax walbaa dhici karo. Hadhowna waqtiga ma ku sugayo, ma fahanti? Warqad ahaan usoo baxso, boorsadaada gasho. Teeda kalena waqtiga ilaali, sababtoo ah haddii aad yani habsan gasho, hadhow waxaba dhibaatadeeda leedahay, ma fahanti? 2 saacadood ka hor garoonka soo gal. Anigana waxaan sameynaa markay diyaaradda xagga kasoo baxayso, saacadda ay kusoo aadan tahay inta aniga garoonkan joogaa, ma fahanti? Garoonkan kugu sugaa insha Allah. Welcome to Sweden insha Allah, waa ku sugayaa. Bye bye, baby.
Maslax, hadda waa jiiftaa malaynaa. Laba jeer aan kusoo wacay, tigidka ii soo dirtayna waan arkay. Marka haddaad soo kacdid, call me babe. Love you, bye.
Haa sharafee, waa jiif, hadda soo kacay. Waa arta kulley toba tigidka 8 o'clock ku qoran. Marka waxaan rabaa inaan 2 saac ka hor airportka soo geshto ama 3 saacadood ka hor, sababtoo ah waxa waaye wax kastaa dhici karo. Anigana kulley tobo airportka waxaa sii tagaa marka airportkaas kasoo bixaysa, aniganaa joogaa, ma fahantay? Waa dhararsanahay imaatinkaaga. Soo dhaweyntaadana maasha Allah aan ka dhigi doonaa insha Allah. Roog gaduudan aan ku fidin doonaa, waa la yaabi doonaa, ma fahantay? Kulley tobo surprise badan waa ku hayaa insha Allah. Love you too, baby.
Waa ii qosolsiisa wallaahi. Maya, waa ogahay ma soo daahayo. Airportka 2 sac ka hor caadi ahaan la tagaa, laakiin cadi ahaantaada ya waa sii horumaraa, 3 sac before aan sii tagaa. Okay, marka waa ismaqlaynaa. Hadhow isoo wacad, shaqaan hayaa, hadhow aan sheekeysanaynaa. Bye.
Okay Muna, saasaan ballan insha Allah. Anigana banaanka hadda aadi rabaa, howlyar aan kasoo qabsanaya, ma fahanti? Waa inoo cawdaa. Bye bye, baby. Okay Muna, saasaan noo ballan insha Allah. Anigana hadda banaanka aadaya, waxyaraan kasoo qabsanaya. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, tigidka telefoonka aan kugu soo diray kasoo bixi, warqad ahaan usoo baxso. Wax kastaa dhici kara, telefoonka ama wuu kaa dami karaa ama yani telefoonka wuu kaa dhumi karaa, wax walbaa dhici karo. Hadhowna waqtiga ma ku sugayo, ma fahanti? Warqad ahaan usoo baxso, boorsadaada gasho. Teeda kalena waqtiga ilaali, sababtoo ah haddii aad yani habsan gasho, hadhow waxaba dhibaatadeeda leedahay, ma fahanti? 2 saacadood ka hor garoonka soo gal. Anigana waxaan sameynaa markay diyaaradda xagga kasoo baxayso, saacadda ay kusoo aadan tahay inta aniga garoonkan joogaa, ma fahanti? Garoonkan kugu sugaa insha Allah. Welcome to Sweden insha Allah, waa ku sugayaa. Bye bye, baby.
Haddaba codkan iyo xogtani waxay caddaynaysaa ama ay si rasmiya u qeexaydaa in xiriirkan ka dhexeeya Maslax iyo sidoo kaleeta Muna Muhiim uu yahay mid rasmi ah, maadaama waxa sheekaysanaya ay yihiin labadoodii, codadka aan helnana ay yihiin kuwii ay sida rasmiga ah WhatsAppka isugu dhaafsadeen. Haddaba arrintan ayaa waxa ay tahay mid kale oo walwal leh, taas oo laga yaabo in baraha bulshada ay ka abuurto maalmaha soo socda dagaal xoogan, maadaama aan wada ogsoonahay in sidoo kale lagu xamanayay Ilhaan Xarago in ay guursatay Boosbaas oo ahaa ninkii hore ee Muna. Arrintan ayaana ahayd midii ugu dambeysay ee maalmihii dambe qabsatay baraha bulshada, taas oo ugu dambeyn Ilhaan Xarago iyo sidoo kale Boosbaas ay beeniyeen. Haddaba arrintan laakiin ma ahan mid la beeni karo, maadaama codadkoodii oo rasmi ah lahayo Maslax iyo sidoo kale Muna Muhiim. Haddaba ugu dambeyn xaqii ayaa feeraha ka dilaacay, waxaana noqonaysaa arrintani mid fadeexad weyn ku abuuri doonta Muna Muhiim, maadaama iyadoo ay ninkeedii hore kala tageen bil un ka hor ay maanta damacsan tahay in ay guursato nin kale, taasoo aan marnaba bannaanin, maadaama aysan weli dhammaysan cuddadii, 3 bilna aysan gaarin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad sira oo ku aadan shakhsiyaadkan. Waxaynu ka helnay muuqaallo iyo sidoo kale sawirro ay isku dir.
Wallaahi yaab, anakaa aragnay ceebta adduunka, ceeb looma dhinto. Mun waxa waaye fadeexaa la taagan yahay. Horta naag inay cuddo sugtaa ku wanaagsan. Naag markii la furo Soomaalida waxaa waaye horta diinta Islaamkaa qabtaba inay naagta cuddada sugto. Waa marka naagtaa ninkaa intuu qabay ninkan korshokaansanaysay.
Marka asxaabta waxa waaye video dii aka subscribe iyo saar, like dhaciyo, sii muuqaalo qaawan waa arka doontiin. Marka waxa waaye asxaabta, subscribe-ka dhankiina waa iga soo dhisano.